Geelu waa halbeegga dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Xasan Cali Weji. Geelu waa xidiga nimcooleyda ee baynagu galladay. Waxa uu ummadda reer Somaliland ugu jiray kaalinta shidaalku ugu jiro dalalka Khaliijka Carabta oo kale, waana sababta loo yidhi geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Abwaankii Cumar Xaaji Xuseen Cumar Austareeliya ayaa si farshaxanimo leh gabay ugu qodobeeyey ammaanta geela, waxaana ku jirtay ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel. Waxaa loo kala taajirsanaa sida loo kala geel badan yahay Soomaalida dhexdeeda. Dhaqan ahaan fagaarayaasha kama ubaani kareedin ninka aan waayadii hore xeradiisa geel ku jirin. Waxaa lagu kala qaadan jiray magta, yaradka iyo sakada. Si kale haddii loo dhigana, waxa uu ahaa gaadiidka ugu muhiimsan ee lagu guuri jiray, waana sababta loogu bixiyey doonidii saxaraha. Waxaana lagu daadgurayn jiray xilliyada la hayaamayo nugulka sida carruurta iyo dadka da'da ah. Daraasado badan ayaa xilligan daafuray in caanaha geelu xanuuno badan dawo ka yihiin. Dalka Australia ayaa ka mid ah dalalka aadka looga isticmaalo, oo waxaa ka jira shirkado dhowra oo dunida ku baraarujinaya muhiimadda ay leeyihiin caanaha geelu. Geela waxaa lagu daajin jiray deegaano fogfog oo lagu hayn jiray, taasina waxay u baahnayd inay la socdaan rag xoog leh oo u go'a xanaanayntiisa. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ku soo batay rag geel ku dhaqday deegaano aan ka fogeyn magaalooyinka, kuwaas oo u sameeyey beero la daajiyo geela islamarkaasna lagu xanaaneeyo. Waxaanay noqotay fikir loo guuxay oo dad badan ku dhalisay in ay habkan casrigaa u dhaqdaan geela. Waxaa haatan magaalada Hargeysa aad ugu soo kordhay oo lagu iibiyaa caanaha geela ay rag reer magaala qaarkoodna qurbaha ka yimi ay ku dhaqdeen deegaano ku teedsan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Khamiistii toddobaadkii hore kaga qayb galay tuulada Garabis munaasabad lagu daafurayey ururka geyleyda Somaliland, si uu bulshada ugu dhiirigeliyo ahmiyadda ay leedahay dhaqashada xoolaha nool, gaar ahaana geela oo ah halbeegka dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, aana hafayeenka xukuumadda, ayaa xafladdii daafurka ururka geeldhaqatada Somaliland ka sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay in la horumariyo xoolaha nool ee Somaliland. Waxuu ku tilmaamay hogaamiye yaqaano waxtarka geela iyo sida noloshiisa ugu xidhan tahay xoolaha nool iyo nolosha reer guraaga labadaba. Saa daraaddeed waxaa bulshada Somaliland la gudboon in lasoo nooleeyo dhaqashada xoolaha guud ahaan, gaar ahaana geela oo ah khayraadka ugu weyn ee Somaliland haysato, islamarkaasna wax laga bedelo oo la casriyeeyo, lagana guuro habkii qadiimiga ahaa ee xoolaha loo dhaqan jiray oo ka adkaa sida maanta loo dhaqdo geela. Intaasi ayay ku eg tahay falladii warka oo ku saabsanayd geelu waa halbeegga dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wax ka qoray Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana soo jeedinayey anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.